Gabadha cidda ka dhalatay Gaaljecel.
Libaaxa waxaa ku dhufatay Waa kuu sheegaa, libaaxa waxaa ku dhufatay Maariileyaa ku dhufatay gabadha Soomaalinimo loogu istaagay, ayadana daaroodnimay ka wada.
Dhegeyso. Aasha.
Ma fahanta warka? Fahan.
Waxay Taxaan sheegaya ani waxaan ku dhow.
Haa.
Wiilkaasna ceebka saliina laga dhigaa.
Ilka fiiri.
Ayadana shuqul kuma lihi.
Abaayoy, dhegeyso.
Hiil iyo hooba wiilkooda way la garab taagan gaal jecel weyn oo iga aaway.
Saarnaay. Wicelka saa saarnaa suuru u ahlaa waa maqlaayay fiidiyoya.
Horta yayaay, adigu abaayo gaal jecel baa tahay.
Fiidiyoyaalaa lasoo qarxiyey bay, maxaa fiidiyoyaasha ma arkin?
Anaa kuu soo diraayo, anaa kuu soo diray, walahi waa hayaa.
Maya, abaayoy,
Fiiri.
Hal mar sano waxaan ka hadlaynaa gabdhahan.
sida dhabtaan gaal
Hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso.
Umu, hal mar waxaa ka horey sheeg qaato ku
Anaa anaa ilka yar ilka yar gabadhan waxay u abuusayaan waxay tahay gabadhan shalay ninkii lagu horgubay Gaaljecel wax u qaban waayeen, maantana Kenya ku heleen. Waana waxa waaye anigu waa daawanayay. Ilkeerna kitaabka waa qabtay, ninkaas kitaabuu maray xala. Wuxuu dhahay xataa inaan qaad cunin, inaana sigaar cabin, inaana gabadha
Diyaar.
Dee naga daadee muud gal Ama waa ku tuuraynaa wax nafa meesha kuma sidi.
finjirkeeda finjirkeeda u tegin.
Qofka hadlaya.
Oo kitaab Oo kitaab ku maray, feeri, oo kitaab ku maray. Kitaabkiina Ilaahay feeri kow waa bilaabatay isagoo qayilayo oo guskiisa ku dhigan siigeysanayo lasoo qarxiyey, ma garat?
Naam.
Oo TikTok wareegayo. Marka waxa raba kitaabka meeclaa ku dhici maayo. Gabadhan masaakiinta waa duman tahay. Ilka yarna waxay ku fiirsanayaan waxa waaye gabadhan dadkeeda ka seexdeen, ma fahanta? Haddii dadkeeda u olole lahayn, u istaagi lahayeen, garab istaagi lahayeen, qol soo fur lahayeen, ay difaaci lahayeen sidii maanta ay u difaacayeen, ayagoo ku caddahay oo kitaabkii qabtay ee weli waxa waaye dodayaan. Xaalna waa ujeeday markii koombada gabadha lacagta loo aruurinayay, ilkeer libaaxay ku dhuftay ninkii, ma fahanta? Marka waxaa la rabaa gabadhan cidda ka dhalatay Gaaljecel.
Kuma dhufan libaaxa. Libaaxa waxaa ku dhufatay Waa kuu sheegaa, libaaxa waxaa ku dhufatay Maariileyaa ku dhufatay gabadha Soomaalinimo loogu istaagay, ayadana daaroodnimay ka wada.
Dhegeyso. Aasha.
Ma fahanta warka? Fahan.
Haa.
Waxay taxaan sheegaya ani waxaan ku dhow ani waxaan ku
Keygii baa gaal laga dhigayaa, alla Soomaaliya i caawiya, magacii baa layga bid. Intay carartay nin soo kaxaysatay, lacagtii maxkamad ma tegin, inankii uma tegin, waaba baastarataas. Xalayna naayaa ninkaad ku garaacaysa. Naayaa fiiri, waxaan ka yaabay bal naag ayadoo dulman oo oynaysa Soomaali iyo dumar naayaa ku kacay, rag baa ku kacay, dumar baa naayaa dhiigga kuu shubay, dumarka lacagtoodii baa haddana naayaa naag la sii xumeeyey aad ku sii bixisay. Naayaa naagta libaaxa gabar ogaadeena u malaynaya, ma taasa ma maariyada?
Maariyo dhible libaaxa ku dhufatay waatoo Daahir Calasow dhahay, Maariyoy, adigana Soomaalinimaa lagu caawiyey iyo gabar Soomaaliyeed, hooye Soomaaliyeed oo dhibaataysan inaad tahay. Maantana libaaxyadii aan anaga shalay ku siinay haddana maanta adiga aad ninka u diraysaa ha layidhi. Xaalooba Daahir Calasow yidhi, codkiina waa yaala saasa. Xasanow, ma maqlaysaa? Waraha qolka share gareeya, live-kana follow gareeya, shaashadana noo garaaca ilmaadeeryaal inta hoos joogto.
Miiskaan ka soo baxay alla niishay, anigu naag kalaa u malaynaya. Hadda wallahi waa sii jiifsan rabe, waan soo fariistay. Maariya dhilo naayaa, ilmahaagana alxamdulilah. Horta ilmaha yarkaamaba habaarayba, laakiinse waxaa tahay sharmuuto khasiisad baa tahay. Lacagta naayaa dumar baa kuu shubay, hooyooyin baa kuu shubay, hoogaya ba'ay alla ba'aye, nin bay kusoo aroostay. Waxba maana dhihin, xitaa falanqadeeda waxaan dhahnay alxamdulilah haddee nin keensatay. Xalay inay nin naag xumeeyey inay ku dirto, taasi waa sharmuuta khasiisad ah. Qabiil bay aad nayaa lacagta maraxaan baa ku siiye. Horta ayadu meel ka yar baa.
Ogaadeen, waa ogaadeen.
Adeena sheegataa ogaadeen ku soco.
Dheer caqli maba lihidba, dhilo waayo baastarada. Mar dambana waxayna caado iyo naagtaas u leedahay sanadkii markii la gaaro inay xoogaa intay aamusto ay soo fadhiisato, "Soomaaliya halay caawiyo, aniga waxaan baa igu dhacay, aniga saan baa igu dhacday, Soomaaliya halay caawiyo." Dhilaa tahay, mar dambana laguma caawinayo, khasiisad ah naayaa. Haddaa reerkaagana orod kusoo qoro, kusoo fadhiisa. Weliba ciil wuxuu igu dilay dumarkii naayaa, libaaxyada naagihii ku diray, niman xitaa kuuma direen, dumar baa kugu direeyey, dumar baa ku garab istaagay, dumar baa kuu kacay, naagaa dahabkoodii, lacagtoodii, hagbadoodii kuu shubay. Markaasaa naag nin xumeeyey aad kusii dirta, maa gabadha u dirtin? Sharmuutaya victimka adaaba habeen iyo maalin victim ahe, khasiisad. Taasna hadda libaaxay xalayna waxaan kuugu ducaynaynaa kii yaraa hadda aad soo wadatay. Waryaa wiilka yarow, islaantan gafoorada waaweyn ka tag. Wiilkaasoo kaa tegay inkaartii xalay iyo gabadhaas dulmigeeda, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu wiilkeer kaa soo saaro, intuu lacagtiina kaa dhamaysto, uu sharcina kugu qaato, inuu dabada laad kugu dhufto, adna aad soo fariisatin hoogaya ba'ay xaggaan aadaa, ninkii waa iga tegay. Maalintaasaan sugaynaa, maalintaasna loogaa meel kasta lagaga soo sameynaya.
Ooba tagay hadda, ooba tago, wuxuu jiraa
Wuu ka tegayaa, ka tag dhilada xun. Waa sharmuuta Walaala, waxay kuu soo Wiilow, waxay naagtaas ku keensatay because qurbaha waa sharmuuta ninka guursaday weyse.
Jiraaba hadda soo xisnooyaa. Waa Soomaalida.
Maxaa kuu keenay Afrika geeya? Sharaf ma leh, karaamo ma leh, cise ma leh. Waa dhiladaas waalana habeen iyo maalin libaaxeeda, siigadeeda, balaayadeeda, qashinkeeda. Naayaa, inanka yarba Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xaqdaradii aan libaaxaas ninkii xalay xitaa naayaa wuxuu sharmutaysanaa. Naayaa, xitaa naag kale ha naguma samaysee, adigu naguma samayn kartin. Waayo adigu annagaaba naayaa wax kaa dhignay oo nin kuu aroosinay oo kuu keenay oo ku caawinay oo ku garab istaagnay. Nayaa, ninkii xali jeesjeesaya, Ilaahay hadduu xitaa kan ila dhashay iska daa, adigu qabiila kan caloosha igala soo baxay wuxuu wiilkaas gabadhaas uu ku jeesjeesaya inaa libaax u diray iska daaya, inaa asaga wax ku sameeyo mooyaane. Naagtii xalay libaaxyada u dirtay ninkii gabadha ku qoslayay oo weliba arrinta caloolxumada ahayd oo jeesjeeska ku jiray oo gabadha ku qoslayay oo ku raaxaysanayay oo girgiriirayay, ninkaasi xalay waxay ugu dartay. Maariya sharmuutoy, Maariya dhiloy, waxaan ku sugaynaa gambar gaaban baan kugu fadhinaa. Inanka yar islaaya duqda aad dhali kartin ka tag walaala, ka carar islaanta, waana ku meel gaartay. Soo kumaysa keenin sharmuutada, ka tag walaala islaanta xunoo laga soo dhammaystay. Waryaa, ma waxaad u malaysaa inay ragga wax u dirdiri jireen kuwa weliba mataqaanaa ee markii geemka soo hebelaa igu soo dhifo hebelaa, annaga waxay nooga qaataa lacagta oohinta oogaye ba'aye, wiilkaygii waa halkaye, magacaa laga bedelaye, gaal buu noqdaye, inkaar qof bili aadana markaa waxaas kuma dhici lahayn. Haddana waxaan taaganahay sharmuuto, gambar gaaban baan kugu fadhinaa. Inanka yar aad dhali kartin oo weliba asaga laftigiisana ku isticmaalaya, markuu kaa tago bay annaga noo taalaa, markaasaa lagugu qoslaaya. Sharmuuto, xoolahaa dhigtina naayaa, xoolaha maadaa iska lahaa? Xoolo naagi ku siisaa nin dulmi ku dirtay. Maariya dhiloy, adigu oohin ma deysin, waaba caadadaadaba. 6 bilood baan ku siinaynaa adoo ooynaysin, waaba noo omaanaysa, waaba sida tooska ah. Marka labaadka markaa timaado adoo ooynaysan, haddaana farta siilka farta saa lagaaga gelin oo lagu dhaha waala, waa lagu waala this time. Sharmuuta, markaan baa lagu sugayaa khasiisadiiha waalan. Ta labaad, biriq baan kuu sheegayaa. Soomaali waxay ku maamahdaa nin aa kabihiisa ka talinaysa kabihiisaa la fiirshaa. Horta biriqow maanta inaa caqli, horta wiilka waxaan ku fahmay inuu qof biriq inuusan faa'iido lahayn. Biriq waa ninkii keenay ilmaha aan soo ridno la fiirshaano. Bal ilmo biriqow iga galmudug.
Muudka dee maxaa qaldan macnaha?
Waa la dejiye, ku socod
Inaa horta intii inankii yaraa tegay oo gargariiray oo inkaartii ku dhacday oo kitaabkii ka soo baxay bu Ilaahay amarkiisa Ilaahay wuxuu ag fariisiyey biriq. Dee biriq muxuu keena marka? Biriq saake Mareexaan oo dhan waxaa hogaaminaya ilka yar, biriq baa hogaaminayay. Anagu Soomaali TikTok haddaan nahay maanta waxaa noo yimaaday, waxaan ku dhaha biriq oo reerkooda hogaaminaya. Ilka dheer oo dhan intuu soo, ilka yar oo dhan intuu soo safay buu horta qolkii u keenay, madaxweynena uu noqday. Bal Ilaah
Qolka laga soo garab furtay asoo meeshii joogo, wuxuu qol soo garab furtay, maxay ahayd, Muxsina haddana qolka soo garab furtay wad.
Oo Muxsina muxuu rabaa?
Muxsin in adeerkiisa u dooda qolbuu soo furtay, ma fahanta?
Muxsinka hadduu waxaas keena gariirayaa la dhahaa fideogaa lagu idhegeysa. Marka maxaa anaga maanta maxaa aragnaa? Waxaan aragnay reerkii ilka yar ahayd oo biriq hogaaminayo. Haye, biriq baa hogaaminaya, madaxweynihii qol buu soo furay. Ilka yar wax allaale intii TikTok joogta Soomaalida caadiga wax yar baa ka daawana, ayaga wada ahaayeen, because waxaa laga garanaya waa beenteeda, commonkaa laga baranaya. 2500 ilka yar bay ahaayeen, 500 iyo 600 meelaha Soomaali bay ahaayeen. Intaa Soomaalidana waxay soo qorayna: "Alla Ilaahay ka cabsada, ilka yaray, war muwaalintiin, war maxaad ku shiraysaan?" Yaa yimaaday shirka? Yaa kasoo qayb galay?
Oo gabadha hadalkiisa
Dhiladii dhiladii
yo dhegeyso.
Dhegeysadaa wasta muudka gal.
Hadda gal gali mayno, ha cayn.
Naa, dhilayaa.
Muud gal.
Aabbaha wasa ilka yar lama bixin qabiil.
Waa lagu siinayaa muruggaa gal, Asma, waa lagula hadlay.
Ilka yar calanka Puntland baa ku saaranaya, sharmuuta yahay waalan adiga iyo calanka waa
Waqtigaaga qaado.
Sharmuuta haddana ilma dhilaato sharmuuta.
Qasiisad.
Muud baa la saaray, isku soco.
Ninkaa kusoo kubsaday soo maaha?
Ku soco, muudaan saaray, haa.
Dhilo.
Dee waqti qaadanaysaa.
Markeeda waay.
Caynaysa Mareexan.
Markaaga halow, dhegeyso, dhegeyso, halow, dhegeyso. Asalay, asal waxay ku
Kule xitaa naagta ayada silka u dhigatay
Naa maqal, Asmi maqal.
9 bilood, 10 bilood ka hor wax Cadayntii la keenay.
Naa may maqashaa? Asma, may maqashaa? May maqashaa? Muud in lagu saaro maanta oo dhan muud kuma saar saari karno, qof weynaa tahay, mana maqashaa? Haa ama maya?
Waa ku maqlaa.
Dee gabadha ha dhamaysato, sug, markay soo dhigta qaado. Meeshaan laislama caytamo. Haddaad caytan rabto qol soo furo.
Haye, waaye.
Asal ku soco, fogey baash.
Haa, maya, gabadha waxaa waaye videoga ninkay soo daawatay, naagihii dhilooyinka oo dhan videoga inankeer wuxuu iska wataa alaabo kale, videoga lasoo wada daawaday ayagoo madax madaxay kuusoo wada galayaan. Naagaha Soomaalida maanta baa bartayba.
Qol baan saarnayn, waxaan dhahnay videoga waa la keenay. War weligay ma arkin naagihii o dhan shaashada, wallahi waxaa isbixisay nambaradoodii: "Walaal asalay ii soo dir, walaal asalay ii soo dir." Hadda waatana madax madaxaana loo soo gelaya. Qolal baan soo maray, qolalkii Haa, gabadhii gabadha u hiilinayay mar allaale naagihii videoga la arkay, tii kasoo baxdaba, alla naagtu waa dhilo.
Shaashada kiciya, 10 gaarsiiya.
Marka gabadha maxaa kugu qoran? Asmay, videoga kaa dhaxale dhiloy. No problem walaal. Marka shirkii marka yaa joogay? Shirkii uu Biriq hogaaminayay waxaa timaaday naagtii la dhahayay Dhilo Shiro. Taasina weji maba lahaba. Wiil maskiina intay aragtay waa ayadii dhehaysay intay fiiriya new boss asaa ka diiday. Maxay rabtay mataqaanaa? Malyuun bay rabtay naagtaas. Ilaahay amarkiisa malyuun absas ku ahayd. Waxay rabtay in waxay usoo dirtay video: "Walaala isoo qarx." Horta reerkan waxaan ka wada yaabay qarxiska iyo balaada iyo public ay jecel yihiin, attention raadis. Ilaa wax magacooda soo qaada adduunka oo dhan male. Soomaali Siyaad Baraa ugu dambeysay, Ilaahu naxariis, maanagaa dadkaas xasuusanaba. Videoga tiraahdaa prank iigu dar, is aroosno, prank saan bahalkii waxaasna waxay ka attention raadis. Meeshay soo fariisatay. Haniyey walaal, horta adigu yaa tahay? Ma waadan dhiladii waalneed ahayn? Ma waada naagti prank lagu wasayay ahayn? Ma waada ninkii wiilkii yaraa naagtu ka dhaansanaya aysan ahayn? Ma naagti ma waxay ahayn intaa videoga isku dirta adoo qaawan halay keeno social media, halay falanqeeyo? Sharmuutaa taa adigu naayaa. Waxaa meesha usoo fariisatana wax kale ma ahayn. Kulligiina waxaa tin yaa nala hadla Biriq, yaa weligiisa qolkiisa arki jiray gabadha kufsigeeda ilka yaray? Waxaaba ka hesheenba fiisa ka hesheenba. Adinku waaba taan ka yaababa. Wiilkii meel buu gabadhii ka rifanayaa, ayadiina ilka yarkiina waxayba dhaheenba khayr baaba noo timaaday, fii baa helnayba, waaba nala soo hadal qaadayba. Waa kanaaye. Bal Soomaaliye way soo wada fariisteen, kuwo kale aanan ogeyn iyo odaygii dhammaa oo la dhahay baarlamaankooda iyo oday dhaqamoodkooda ugu sarreeyay meesha Biriq waa soo fariisiya. Hadda Biriq ma naxayo. Biriq wuxuu dhahay reerkayga waan keenayaa. Odaygii dhammaa oo ayaga ilka yarta odaygu ahaa xitaa meesha wuu keenay. Waayahay, maxay noo keeneen? Markii hore waxaan isdhahnay waa kana ninkuu dhahay, maxaa la dhahaa, oday duqumeedka maa la dhahaa, odayga xukumaha wuu fadhiyaa. Dhiladii shira way fadhidaa, saddex kaloo islaamood way fadhiyaa. Waxaan dhahnay maasha Allah.
Ugaaskii ma keeneen macnaha?
Ugaaskii ay keeneen, haa.
Subxaan Allah, haye, ku soco.
Macala ugaaskii wuu fadhiyaa. Marka anagu maxaan isdhahnay? Waxaan isdhahnay alxamdulilah.
Ramadaan waa Ilaahay kaa baqa.
Naa horta galmudki horta.
Naa Ramadaan waa Ilaahay ka baqa.
Naa sharmutaya.
Naa fiir, aamus horta hore kuwiin.
Tuur waxaa tuur naga tuur.
Maya, maya, fiir, waa loo sheegaa, u kaadi tartiib horta hore.